Salaamu calaykum guulata sharaftana meelkaasisa rogdaan meelin TV qaranka Soomaaliya oo ka dhawada warka telefishinka wadaakin aloob darangadan galabtanta diyaarsiin ku leeyay qodobada warkin kuwin waliba kumad ah. Eebahing naareysa waliba beledka London ee dalkaasi Ingiriiska ka amooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kaasi oo muddooyinkii dambe ka jiranayay beledkaasi London. Kuriuse dhali ole Raw Maxamed Nuur Cadde ayaa waliba war-saxaafadeed sasaari ka xaqiijiyay geerida Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Welina war-saxaafadeedkaasi uusa ka sheegay intii awshay dhammadii islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed uuse ka wargeliya. Welina war-saxaafadeedkan qoranaysadan anoo ka doohow magaaga reer Nuur Cadda ayaa waliba shacabka Soomaaliyeed meel walba oo adduunyada ku roogan ku wargeliyey qadartii alanti inkoyta ra-isul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo geeko Arbaace 1da bile Abriil sanadka 2020 7dii subaxnimo ka amoodii ee dalkaasi Ingiriiska. Nuur Cadde iyo weliba iska geeriyooday isbitaalka Kings College ee magaalada London, meelaasi oo laka daawayay isbuucyaalkii lahamoodi ilaa 17dii bili March oo geeka oo 1da bile Abriil sanadka 2020 uusa amooday. Welina ummadda Soomaaliyeed ku tugayn intii iyo kala qeyb qaadan do-aada islamarkaasina USA nkutaasiyey. Waliba sheegay intii usoo mudantay intii uusa ka wargeliyey marxuumka intii laka duuga doona beledka London si waafaqsan shariicada Islaamka, marxuumkana jirshay laka dhaga doona kadib janaasada madgey laka tukada. Wali faahfaahin intaas dheeran waliba sheegay intii iyo hore kul wadaagi doonaan suus war-saxaafadeedkaasi hanqori Xaaji Maxamed Nuur Cadde. Geeridaasi weli ka jarne ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa weliba isku taasiyayay geeridaasi ka koyta beeg nahareysa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa weliba sheegay intii ku taasiyay geerida ka koyta ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ka amooday caasimada Ingiriiska London. Ra-isul wasaarihi shacabka Soomaaliyeed ee helada marxuumka taasida nkudari walin ilaahay nkutuuga intii uusa janaadiyay Fardowsati Jeye. Walinan abooday ra-isul wasaarihii hore Nuur Cadde xanuunka COVID-19. Weliba taasiin daray dhammaan ummadda Soomaaliyeed qoysaska iskubahi ra-isul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo London ka amooday. Walin ilaahay ku tugay intii naxariistay janno ku waraabi ehelkii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed samar iyo iimaan kusii yeeray ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska usiin weliba sukutaasiyey geeridaasi deg deg ah ee okakoyti Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo weliba sheegay intii nkutaasiya geerida naxdintlait ee kakoyti ra-isul wasaarihii hore ilaahi naxariisa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo hiraabta ka amooday beledka London ee caasimada Ingiriiska. Wasiirka warfaafinta iyo tilmaaminta Nuur Cadde usahaaye halyeey hanshaqay dadka Soomaaliyeed xillo adag. Ilaahi naxariisa Nuur Cadde iyo weliba use lamadii toddobaad ee lahamoodi use la jirinayay xanuunka COVID-19, kaasi oo isbitaalka Kings College ee beledka Londonna lakaka daawayay maalmoog lahamoodi. Xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba iyo geeka doordeena guddoomiye cusub ee baarlamaankaasi lamaad isweeldhadaw. Fadhiga doorashada iyo weliba 93 xildhibaan roogan oo Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta tartamaasi guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi shalhaayeen Doctor Cali Siciid Fiqi oo ay safiirkii hore ee Soomaaliya Midowga Yurub. Doctor Cali Siciid Fiqi iyo weliba is helay 84 cod, waa inuu ismushaarag la tartamayay oo Maxamed Cabdiraxmaan Leerhayna 2 cod iyo 8 odna halaaween. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed iyo weliba use ka dhawaaqa intii xilkaasi iska guuleysadii Ambasador Cali Siciid Fiqi. Welina dareerte ee doorashada guddoomiyaha ku-xigeenada koowaad iyo lamaada. Dalalka ka bahoobay masakamadaysan naadiga Paris Club iyo weliba la sheegay intii Soomaaliya beesideelas 4.1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka iyo ku dhaafeen. Shirkan iyo weliba yoosla qaaday oo 10 sacdood qaadaday oo mareegta internetka elankaasa video conference kaasi ka dhamaray mas-uuliyiinta hogaamiye wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Bayle iyo wakiilka ku dareera dalalka kabahoben Paris Club iyo weliba iyo wadahadalkaasi Muddo kureed iyo iska afgooda inti Soomaaliya ku dhaafan beesadaasi wadamada kamadaysan Paris Club iyo waliba iyo ka bogaadeen inti Soomaaliya deertii heerkii go-aan qaadasho, islamarkaasina dalalka saboolka ee odeemo la fadheedan oo iyo lanka talagalay intii ku gudbaan ee lankasaw Highly Indebted Poor Countries oo HIPC hangabiyow. Warsaafada kubahi dalalka Paris Club iyo weliba sheegeen intii iyo sameeyan Soomaaliya ka hogaamiyayaan, islamarkaasina ku dhaafeen beesa deeras 1.4 bilyan oo dolarka Mareykanka. Dalalka Jarmalka, Belgium, Denmark, Faransiiska, Talyaaniga, Jaban, Netherlands, Norway iyo dalweynaga Russia, Spain, Ingiriiska, Mareykanka iyo dalal kale ayaa kumad ee naadiga Paris Club. Walina goobro ku hayay shirkan wakiilo ku shal dareera hay-adda caalamiga kumadeyin IMF iyo mas-uuliyiin kale. Tallaabadan iyo qaadeen dalalka kamadaysan Paris Club iyo dabadareertay markii hay-adda beesada adduunyada World Bank amase Bangiga Afrika iyo Horumarinta Afrika iyo go-aanka ka qaadeen kaasi oo beesada iyo ka lahayeen sheegan intii ku dhaafeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waliba sheegeen intii fashiliyeen qaraxyo argagixista Al-Shabaab iyo ka fadaayeen intii ka dhibaateeyaan shacabka waana iyo helan oo lan adeegsadeen. Ciidamada iyo waliba iyo Janaale ka guuleysteen intii ku horseedeen qarax maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo laba neef loo hakiireen. Ciidamada iyo waliba ka guuleysteen intii shacabka ku badbaadiyeen qaraxaasi walyeeladiisa oo lan adeegsaday xayawaanaadka. Walina saasi warbaahintan xaqiijiyay sarkaal ciidamada xoogga dalka ku tirsan deegaanka iyo maalmo lahamoodii waliba ka suganayay taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeye guutooda waa Yuusuf Raage oo howlgallada dardargelinta ciidamada xoogga dalka argagixisada ku reebo meelasay kormeeray deegaanka Janaal iyo kumada deegaanada dhowaan argagixisada lakuula wareegi, walina dhibaato fara badan iyo kahayna shacabka meelasay ka dhagan. Inkadambeyntiina dowladda Ruushka ayaa la sheegay inta kiisaska xanuunka coronavirus ee kordhan dhaafeen 2700. Wakaalada wararka ee dalka Russia ee Lahangaabiyo taas iyo waliba sheegtay intii kiisaska coronavirus balog lahamoodi hayn 440 hatina deeren 2777, walina cudurkaasi hawlinka faafahaya 75 degmo og dalkaasi kumade. Xarunta ku horseedowka coronavirus ayaa geeko Arbaa sheegtay intii 190 qof iyo kufaysidan, islamarkaasina la fasahay, walina sheegtay intii 24 qof oo kale oo coronavirus qaboona iyo meelasi ka amuudan. Guulta sharaftir walka telefishin qaranka Soomaaliya galabtinga si guuldaasagna intaan inka dhigin.